Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, barnaamijkeena ku dhow kusoo dhawaada. Noo like gareeya, asxaabtiina noo share gareeya, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, filimkii Adikashafa Vaishnav Tej oo hogaamiyaha uu ka ahaay, Sreeleelana atrishada ay ka ahayd lamaantiisa. Filimkan asaga waa iska yara tartiibsaa. Maalinkiisii shanaadna wuxuu la imaaday si 45 lakh uu la imaaday. Marka shantiisa maalmoodba wuxuuba keensadaba 4.5 crore oo keensaday, 4.5 crore oo keensaday, 4.5 crore oo keensaday. Filimka marka tartiibtiisa waa iska baashaala, maalintiisa shanaad oona qaatay. Filimka marka waa iska hadda waa burbur, waa burburana hadda ma dhihi karno, flopna hadda ma dhihi karno, laakiinse waxaan xaqiijin karnaa ilaa iyo 1da December laga gaarayo, maalinka Jimcaha, oo laga saari doono tiyaatarada. Animalna tiyaatarada lagu wareeji doonaa. Canuga marka waa iska level 3 waaye, atoorayaasha qeybta levelka saddexaad waa Nani iyo waa ka hooseeya. Actorkan asaga saddex ilaa afar filim uu keenay. Filimkan marka waa iska filimkiisii afaraad waaye. Tartiibtiisa hal filim oo keliya blockbuster oo noqdo filimkiisa ugu horreeyay. Labada filim oo ku xigtana way hoobteen, disaster iyo big disaster ay noqdeen. Marka filimkan asagana laftirkiisa kulley average ma noqon karo. 20 crore oo lagu qarash gareeyey, haddana 4.5 crore oo marooya, 5 maalmood oo saaranay. 1da bisha Decemberna waxay u badan tahay in laga deji doono tiyaatarada oo Animal la saari doono. Animal Teluguga xoogaa 10 crore ka keenay. Animal Teluguga, cafwan, ka raali noqda, Animal Teluguga xoogaa, Animal Teluguga advance bookingska xoogaa si xawliya uga socdaa. Waxay u badan tahayna maalintiisii koowaadba inuu 10 crore ka keeno ayay u badan tahay, maxaa yeelay 70,000 oo tigidaa laga gatay gobolka Teluguga laisku yiraahdo Andhra Pradesh. Marka filimka marka Adikashafa waa iska sii hoobanaa tartiibtiisa, 40 lakh, 20 lakh, 30 lakh, maalinba maalinta ka dambeyso sidaasoo u keenaa. Marka asxaabay, marka filimkan intaas xaaladiisa ay maree. Adikashafa wuu sii hoobanaa, disaster maahne inuu big disaster noqdaa laga yaabaa oo atoorahan uu kusoo aruuro atoora caawiye haddii filimkan uu guuleyso waaye. Waxaa kaloo jira, asxaabay, filimkii kale oo Kadhal Thakur oo hogaamiyaha oo ka ahay Mammootty, asagana waxaa kasoo kordhay filimkaas asagana Kadhal Thakur, asagana shantiisii maalmood oo ugu dambeysay 6.35 crore oo keenay. Maalintiisii shanaadna wuxuu la imaaday 1.2 crore oo la imaaday. Marka filimka Malayalamka oo keliya oo ka gadmaa. Marka filimkan asagana waa iska 15 crore lagu qarash gareeyay. Asaga laftirkiisa ma socdo oo Animala saameey doono, waayo waa Malayalamka waa laga dejinaa 1da December. Filmaanta haddii dhaqaaqi laayihin, filmaan dhaqaaqaya haddii la helo, tiyaatarada waa laga dejinaa. Mammootty marka filimkiisana halkaas. Filimka Mammootty marka tartiibtiisu asagana iska qaraabana, 1 crore 90 lakh, 1 crore wax ka yar, 1 crore 90 lakh, 80 lakh, 70 lakh oo la imaanaa. Filimkaana 15 crore iyo wixii xayeysiin loogu sameeyey unbaa lagu soo kordhi doonaa hadeertaa, laakiin 15 crore ilaa 18 crore u diiwaan gashan in lagu qarash gareeyey filimka Mammootty. Marka asaga laftirkiisana wax oo hadda uu inuu hit inuu average noqonayo iska dhaafe, inuu hit noqdo iska dhaafe, average xataa noqon maayo, waayo asaga laftirkiisa waxaa saameyn doona duufaanta Animal oo si xooliya u socoto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo 1da December oo 24 saac oo keliya chance haysta hadda Animal, tartiibtiisuuna uu qaraamanaa. Marka filimkan Mammootty asagana xaaladiisa halkaasay marayaan. Asxaabi, waxaa kaloo jira filimkii Tiger 3, maalinkiisii 17aadna 2.75 crore oo la imaaday. Guud ahaana 278 crore ayuu la yimid baalkii filimka af Hindiga markii la fiiriyo luqadaha Hindiga oo keliya, Tamiil iyo Teluguga iyo luqada Hindiga. Filimkana shirkadda Yash Raj Films waxay ku dhawaaqday inuu hit dhammaystiran oo yahay filimka. Marka 1da December asna waa laga dejinaa. Waxay u badan tahay in OTT ga lasoo saari doonay in kale, taas lama oga, laakiinse waa idiin soo xaqiijinaa. Haddii Jimcaha OTT ga la saaro, maalinta Sabdiga af Soomaaligiisa helinaa filimka Tiger 3. Asagana xaaladiisa halkaasay maray. Maalinkii 17aad 2.75 crore oo la yimid. Filimkana sidaasay wax marayaan. Box Office India waxay leeyahay hadda super hit waaye iyo hit waaye ay isku kala fahmi laayeen ayaga iyo Yash Raj Films. Marka filimkana markaa Animala asaga duufaanta Animala saameyn doontaa maalinkii 1da December la gaaro oo hawada laga saari doono 1da December, maalinta Jimcaha tiyaatarada dhan sarmaaqan waa laga deji doonaa. Marka waxay u badan tahay maadaama tiyaatarada laga deji doono, xeerka Bollywoodka u yaalo muuqaalkan muuqaalka xiga aan kugu soo gudbinaa, waayo 2 bilood ku dhawaad inuu tiyaatarada saarnaadaa macquula. Marka kolley wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah.
Waxaa kaloo jira filimkii Animal advance bookingkiiska hadeertan wuxuu sii maraa 200 iyo wuxuu sii 200,000 oo tigida hadda lasii dhaafoyaa baalkii Hindiya gudaheeda. Worldwide grosska markii la iskugu darana wuxuu sii garaacoyaaba 370,000 oo tigid oo advance bookingska marka horumaris loo iibsada ayay sheegayaan tiyaatarada. 35 crore ayay hadda micnaha si toosa loogu helo worldwide grosska markii la iskugu daro. Marka filimkan wuxuu damaanad qaad haystaa maalinkiisa koowaad open dayga inuu ku furmo lacag 54 crore ilaa 55 crore, lacagta nadiifkaana 45 crore. Marka asxaabi, wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.